Waxaa isweydiin u baahan nimankan yaree sheeganaya waxaan nahay stateka Hirshabeelle, nimanka madaxda u ah markaa meeshay joogeen yaa 86-kii meeshay ku sugnaayeen, bal Soomaaliya inay isweydiiso waa fiicnaan lahayd. Taa intaa haddaan uga soo gudbo, saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan. Mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir, ma naga ahaa, dhabay naga tahay. Dhagax beena inta meel dhigna kama tagna. Annagu waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waay. Uma lihin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hoggaaminno. Mujtamaca waxaan ku hoggaamin doonnaa run, waxaana ku soo hoggaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waay? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso. Sida aan horayba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisnay, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Guryahan bangaaryada kan boostadu ahaa, marka boostada laga yimaado intaa kale waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Hadday military tahay, hadday shacab tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato, all iskaa wax u qabso ayaan ku dhisi doonnaa haddii Alla idmo. Mana noqon doonto mar labaadaan carabkayga ku adkaynayaaye wixii showga ahaa ee ragga aad garanaysaan inta dhigaan oo igu sawirta ahaa. Eeg, fatahaada soo baxda ayaan dhoweyd, biyahaan dhex tegaynaa hale. War biyahayna dhex geynine, biyaha ah la soo sawiro. Annana waxaan dhihi rabnaa aan idhahdo maya, waa la gelayaa, intaasaa biyana loo geliyey. Waxaan la yaabay ahayd sababta biyaha naloo dhex gelinay. Waa igu sawir, macno ma samaysa igu sawir. Wax la taaban kara ayaa loo baahan yahay, saas loo tuuji karo. Annaga wax la taaban karaan ka shaqaynaynaa. Waxaana dib u dhisaynaa xaruntii Hiiraan State haddii Alla idmo ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deggan ama maxaanku idhaahdaayey jecel horumarka in ay ka qayb qaataanna codsigaa iyo farriintaa waa u diraynaa. Haddii Ilaahay idmana waa ka soo dhalaali doonnaa doorka aan leenahay iyo mas-uuliyadda aan leenahay waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha. Waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Boolo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay, Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonnaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. Hor waxaan idin leenahay, markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay. Hadda inaan xisaabtannaan diyaaru nahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan. Waxa qaynuunku u oggolaanayn bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wuxuu u oggolaanayo ayuunbay ku dhaqmi doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hanta dad ka dhexaysaa dadkaani consent qabeen, Ilaahayna consentkii wuu ka saaray saaka. Waxaanan diyaar u nahay inaannu meel marina haddii Alla idmo.
Dhimbil daba hadday ka kulushahay inaan meel marinaan diyaaruna.
Odayaasha, annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, meeshaan maanta waxaan isugu nimid inaan taageerno maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan isugu nimid maamulka cusub ee heer gobol ee dhowaan lasoo magacaabay inaan taageerno, waayo maamul la'aan, maamul xun, maamul la'aan waxaa ka xun, waxaa ka fiican maamul xunaa ka fiican. Marka dowladnimada inaan taageerno oo stateka Hirshabelle aan taageerno, maamulka cusub ee gobolka Hiiraan aan taageerno, intaasaan isugu nimid. Midda kale, waxaa jira adduunyada sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo wax isku darsi. Hirshabelle waa laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Annagoo maalin cado indhaha shanta ay yihiin, annagoo reer Hiiraana waxaan ku darsannay Shabeellada Dhexe. Stateaan noqonnay, maamulaan noqonnay, wax baan isku darsannay, golihii wasiiradaan wadaagnay, wax naga maqan ma jirto. Waxaan taageersannahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay. Sidoo kale waxaan baaq meeshaan ugu dirayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xoogaha beryahan madmadowga u galay, khayr Allah siiyo guddoomiyaha, inuu taageero guddoomiyaha cusub ee lagu bedelay ayaan ayadana codsanayaa, guddoomiyahan ka codsanaya. Waayo adduunka digreetaa shaqayso, warqadaa shaqayso, warqaduu shalay ku yimid maantana warqadaa looga qaaday xilka. Guddoomiyaha cusub ee warqadda ku yimid inuu taageero ayaan rajaynayaa. Sideedaba adduunyada waxaa shaqeeya system, nidaam iyo kala dambaynaa shaqeeyo. Kala dambaynaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Hirshabelle waa ka hartay gobolladii kale, waxay ugu hartay isqaqabsi iyo problem iyo dhibaato. Ma doonayna isqaqabsi dambe. Biibaxa ummaddan maalin walba guryahooda ka barakacinayso, abaaray soo mareen, dhibaatooyinay soo mareen. Intii lunsan Allah soo hanuuniyo, dowladnimadaa na deeqdo, Hirshabeellaa na deeqdo, Hirshabeelloo mid ah, Hiiraanoo mid ah, Beledweynoo mid ah, intaasaan rajaynay.
Garoonka elaboorka waa xiran yahay laleeyahay. Waxaan rabaa elaboorka Soomaaliya iskale, waxaa iskale reer Hiiraan baa iskale. Waa xiran yahay, waa ceeb. Maanta ka bacdi ma maqli kara, dhagahayna ma maqli karaan. Haddii oo aad sii xiraado oo shakhsiyaad aad u hareedo, reer Hiiraan waxaan u sheegaynaa inay garoon cusub oon kaas ahayn ay dhisan doonaan. Garoon aan garoonkaas ahayn inaan la dhisi doonaan magacabay. Waxaan rabnaa AMISOM garoonka ayadaa gacanta ku hayso, maamulka oo Soomaaliya statekane oo Cabdulaahi Sufurow guddoomiyaha gobotoorahaas ugu horeeyana waa joogaa. Maanta ka bacdi nin shacabe waa xiray, waa ceeb, ma la qaadan karo. Dadka go'doonka ah oo beenta loo sheegay oo la leeyahay garoonka xiran, ma xiran. Saacaddan laga bilaabo ciddiisu uu xiran yahay, waa in la soo caddeeya. Taa iyadana garoonkan ugu bixaynaa. AMISOM waxaan ka rabnaa marka inay la shaqeeyaan maamulka oo cusub ama hore u joogay, dowladda Hirshabeelle ay soo magacaawday, inay la shaqeeyaan. Annaga oo dhaqan eh, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, saxaafaddana waxaan kula shaqaynaynaa maamulkaasaan la shaqaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa adduunka dowlad xun, dowlad la'aan dowlad xun maa dhaanta, dowlad xunna dowladaa dhaanta. Waa laga gudbay systemkii burcadbadeedkii iyo shakhsiyaadkii sidii nabadoon waa laga gudbay. Dowladaa loo jeeda, dowladda hala toosiye meeshii jirta. Hadday xun tahay waa nagaaba dhisnay, nabadoonadeeda nahay, hala toosiye dowladda. Dadka ha laisu duceeyo, reer Hiiraan ha isu duceeyaana. Abaaray soo mareen, colaaday soo mareen, fatahaad.